Dowladda Burundi ayaa markii ugu horeysay ka hadashay howlgalka AUSSOM ee dhowaan ka hana qaadi doona Soomaaliya, kaas oo inta badan aysan ka mid noqon doonin ciidamada nabad ilaalinta hadda u jooga Soomaaliya ee la baxay magaca ATMIS. Dowladda Burundi ayaa markii ugu horeysay xaqiijisay inay ka hartay howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ee Soomaaliya, kadib markii ay ku qanci weysay tirada ciidanka loo qoondeeyey ee ka socda dowladda Burundi ee ka howlgeli doona Soomaaliya. Go'aankeeda waxa ay ku wargelisay guddoomiyaha guddiga amniga iyo nabadda ee Midowga Afrika oo hadda ay hogaaminayso dowladda Jabuuti. Waxa ay dalbatay in howlgalka cusub ee Soomaaliya loogu daro 2000 oo askari, kuwaas oo qayb ka noqon doona howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya, halka Soomaaliyana ay sheegtay in ay u qoondeysay 1000 askari oo keliya. Laakiin dowladda Burundi ayaa horey u shaacisay in tiradaasi kooban ay khatar gelin karto ciidamadeeda, maadaama ay yar yihiin islamarkaana aynan awoodi karin inay cadowga iska caabiyaan haddii lasoo weeraro. Dhinaca kale, ila diblomaasiyadeed waxa ay xaqiijiyeen in dowladda Itoobiya weli ay isku dayeyso in ay ku qanciso wadamada ciidamada usoo diraya Soomaaliya ee qeybta ka ah howlgalka cusub ee AUSSOM ee Soomaaliya in ay qaadaan tallaabo ay ku qaadacayaan howlgalkan si dowladda Itoobiya looga mid dhigo. Itoobiya waxa ay dooneysaa inay culays amni saarto dowladda federaalka ee Soomaaliya si caalamka looga gado in Soomaaliya ay ku socoto wadadii Afghanistan, islamarkaana aan laga maarmi karin in ciidamo Itoobiyana ay qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horey uga gaashaamatay in Itoobiya ay ka mid noqoto howlgalkan, waxaana horey ay u caddaysay in dowladda Itoobiya aynan marnaba ka mid noqon doonin howlgalka cusub ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dowladaha Eritrea iyo Masar ku wargelisay inay heegan geliyaan ciidamada ka howlgalaya Soomaaliya haddii loo baahdo ciidan buuxin kara saldhigyada ay baneeyaan ciidamada ATMIS ee faarujinaya Soomaaliya. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.